Madaxweyne, annagoo ku taageersan oo ku garab taagan oo kaa hormarayna oo dalka difaacayna, adiga yaan lagaa waayin kaalintii kaaga aadanay difaaca xuduudaha, yaan lagaa waayin.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka ka imaanaya gobolka Gedo oo saacadba saacadba kasoo daraya ama isa soo taraya, iyada oo markan Axmed Madoobe lagu wado inuu Doolow gaaro. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu la kulmay saraakiisha sarsare ee ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya. Haddaba muxuu kala hadlay? Iyadoo aad sida sawirka arkaysaan la diyaariyey qariirada iyo taatikada lagu qaban karo Beled Xaawo. Dowladda Soomaaliya saraakiisheeda ka jooga gobolka ayaa cabsi weyn soo wajahday, iyada oo markan Cabdirashiid Janan uu cabsi la baqayo xilli Itoobiyaanka sida aad la socoteenna ay 3 maalin u qabteen. Haddaba maxay tahay sirta ka dambeysay inay Etoobiya 3 maalin u qabato Axmed Madoobe oo saraakiishii Kenyaanka iyo kuwa Etoobiya been ka dhaadhiciyey, yirine Masar ayaad qabsanaysa markaa gobolka Gedo? Caradaas kadibna ciidamada Etoobiya waxay keentay in ay wacad ku maraan in ay dhulkaas ka baxaan. Haddaba Itoobiyada wacad ku marayso dhulka Soomaalida ee gobolka Geday joogtaa, dadka ay baxa dhahaysan waa dowladdii Soomaaliyeed. Haddaba Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, maxay tahay waxa laga rabo, iyadoo dhanka kalena ninkii Etoobiya ugu xag jirsanaa ee Soomaaliya in la kala gooyo jeclaana maantadan ama xalay toole uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka guddoomay waraaqaha danjirnimo oo safiir noo lagu soo diray Etoobiya? Weerarkeedu waa cad yahay, waxyaabaha ay sameynaysana waa waxyaabo qarannimada Soomaaliya dhaawac weyn u geysanaya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud dhulboobo iskaga mashquulsan yahay, balse qabkii qarannimadii waxaad moodaaba inuu meel iska dhigay. Soo dhowaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad weyso akhbaaraad ku dambeeya geega Soomaalida. Hagaag, aanu ku bilaawno. Waxaa soo taraya saacadba saacad xiisada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo dhowrkii maalin ee u dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Balse waxaa muuqata markan in la iskaga daba yimid oo saraakiishii Kenya iyo kuwii Etoobiya oo Axmed Madoobe uu u diraya dhowr codsi. Sidoo kalena galkaas wuxuu u dhiibay nin la yiraahdo Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Waxaa moodaaba inuu tallaabooyin qaaday, halka Kismaayo dhowrkii maalin ugu dambeeyey, sida aynu xogta ku heleyno, laga daabulayay ciidankii ugu badnaa ee daraawiishta Jubbaland, waxaana la geynayay Dobley, halkaasoo dhanka xuduudda Mandheere ay ka gelayeen, taas oo muuqatay inuu qorshihii shaqeeyey, ciidamadaasna ay heegan yihiin. Kuwa Jubbaland oo keliya maanta ma aha sheekada inay dagaalka galayaan. Dooda taagan waxay tahayba Itoobiyaankii iyo Kenyaankii ayaa carcar ah oo laga celinayaaba inay ciidankii dowladda ee gobolka kusii sugnaadaan. Waxayna yidhaahdeen haddii lagu sii arka askari dowladeedba oo dowladda Soomaaliya ku matalaya gobolkaas, gebi ahaanba in ay markaasi qudha ka jari doonaan, taasoo muuqataba Etoobiya iyo Kenyaanka inay gobolka Gedo iyaga isla heshiiyeen. Haddaba dowladda Etoobiya iyo midda Kenya ayaa si cad u sheegay inay gacanta markaasi ku dhigeen gebi ahaanba gobolka Gedo, maamulka Jubbalandna ay is arkeen oo ay arrintaas markaasi amar ka soo qaateen, islamarkaana ay ammaanka gobolka sugayaan. Dowladda Etoobiya ayaa dhowaan warqad waxay u dirtay Qaramada Midoobay, iyaga oo dalbanaya in ciidamada ay geyso magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan buurta iyo garoonka cusub ee diyuuradaha ee magaalada Beled Xaawo laga dhisayo, si ay ammaanka magaalada u sugto. Balse warqadaas looma soo jawaabin oo Qaramada Midoobay haddii u soo jawaabi lahayd, dowladda Soomaaliya waxaad moogi looma baahnaan lahayn. Sida muuqataba dalkan Etoobiya, Kenya iyagaa maamulo, cidda keliya amar ka sugaana waa Qaramada Midoobay, oo dowladda Soomaaliya way dul maraan sida muuqataba, ooba warqad ayaaba laga wataa Qaramada Midoobay inay Gedo ammaankooda ku sugaan. Waxay dhahi karaan waxay tahay waxaynu goboladeena ama dalkeena ka ilaalsanaynaa kooxaha argagixisada, oo dowladda Soomaaliya kalsooni kuma qabno inay ammaankeena sugto, taasoo muuqata inay dowlad daciif tahay oo ay marmarsiyo kaga dhiganayaan. Haddaba saraakiisha Etoobiya iyo kuwa Kenya ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Kulanka saddex geesoodka ah oo ka dhacay deegaanka Suufka ayaa dhex maray dowladda Etoobiya, Kenya iyo maamulka Jubbaland, iyada oo looga hadlay xaaladda amni ee xuduudaha Soomaaliya ee markaasi labada dal ay markaasi la wadaagaan maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa eedeyn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya oo uu markaasi ku sheegay.
In ay gobolka carqalad ka sameynayso, sidoo kalena ay keenayso ciidamo Masar ah si carqalad gobolka looga dhaliyo. Taas ayaana ah tan ay ilaa imika ka caroodeen saraakiisha Itoobiya iyo kuwa Kenya, iyagoo diidanba ciidamo Masar. Anaga ayaa joogna, xuduudeena weeye, anaga ayaa ilaalsanayna ayay taagan yihiin dadkan oo maba ka qasnaba. Waxaad moodaaba inay dalkooda ay u doodayaan, qaabkay u dhiiran yihiin. Haddaba Doolow saraakiishaas odayaashii oo la kulmana way diideen. Haddaba Axmed Madoobe ayaa la qorseynayaa inuu halkaas gaaro, oo saraakiisha Itoobiya ayaaba sii diyaarinaya soo dhoweyn heer sara in Axmed Madoobe halkaas loogu sameeyo. Durbaba Doolow Itoobiya ayay ka tirsan tahay, cid walba iyo dood walba. Mas-uuliyiinta ma hadli karaan. Dadkii shacabka ah Doolow Itoobiyaanka sida ay u gumaysanayaan oo ay rafaadku ugu hayaan, bannaanka ay imaanayaan, sida ay u cabanayaan. Bal nala daabo qaar ka tirsan dadka oo dibadbaxyo ka sameynaya magaalada Beled Doolow aan yidhaahdee, oo diidan damaca Itoobiya, iyaga oo markaasi cod dheer ku leh dowladda Soomaaliya hayna soo gaarto.
Inay hubkana siiso annagoo gabdhaha oo shacabka Soomaaliyeed iska celinayna Itoobiya, annagaa iska celinayno. Maalin kastana 24 saac annaga ciidankanaga ee dadkana oo ma dul qaadanayno, mana yeelayno, waxaasna kuma jirayno.
Yaashanada way xiran yihiin, waa jihaadaynaa. Etoobiya nala wareegtay. Maxaa ku dhahay? Sargaalkanaga waa habeen hore xabad ku gubtay, hubkanaga waa gubtay, sargaalkanaga waa gubtay. Maanta dowladda ninkii usoo magacaabay oo wiilashanadii dowladda ahaa oo wariga anaga, maxaa ku dhahay, noo soo caga dhigtay, Cabdirashiid Janan bay tiri maanta waa Masar, waa soo abjarhayaa. Midaas mid anaga aan doonayna maaha. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inayna aragto. Waa ka aamustay, anagaa hadlayno, waa jihaadayna. Haddaa wax noo qabanayna, wiilashanadii cagta la saaray, Etoobiya cagta saartay. Dowladda hadday wax noo qabanayna, hub hana siiso, annagaa dagaalamayna, waa jihaadayna. Wax nooga dambeey mara. Anaga dowlad baa nahay, ciidda anaga iskale.
Isku soo wada duubo, xaalku waxa u muuqdaa markan in Cabdirashiid Janan oo libin weyn ka sheeganayay galka gobolka Gedo iminka in uu baxriba geliyay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya maantadan waa ay haysataa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sugaya iyo Villa Soomaaliya warka ay soo saari karaan nuuca oo noqon karo, iyada oo Itoobiya qaabka ay u bahdilaysa xitaa safiir nin xagjir ah oo Itoobiyaanka kuwa ugu xagjirsan ah loo soo diray, ninkaas oo dhowr jeerba hore u sheegay, caddeeyna mowqifkiisa in Soomaaliya la kala jaro xal aan ahayn aysan jirin. Sidoo kalena haddii Soomaaliya la kala jaro ay tahay inay Itoobiya u sahlanaan karto inay noqdaan gelin Itoobiya ka tirsan ama ismaamul Itoobiya hoos yimaado. Sida muuqata, dowladda Soomaaliyana ma aysan diidin safiirkaas. Sida sharciga caalamka dhigayo, safiir walba inta aysan dowladdu qaabilin waxay dib u fiirisaa CV-giisa dambe, waxa uu dalkaas ka aaminsan yahay, aragti haddii ay jirto iyo nuuca uu qarannimadaas u ilaalin karo, iyada oo safiir walbaahi ay tahay wax lagu dhaariyo inuu ilaaliyo madax banaanida dalkaas uu safiirka ka yahay. Balse sida muuqato, dowladda Soomaaliya ma aysan dib u raac ma aysan ku sameynin safiirkan aragtidiisii hore iyo wuxuu aaminsanaa, taasoo haddiiba dowladdu aqbasho ay la macno tahay inay dowladda Soomaaliya lafteedu ay raalli ka tahay in dalka la kala gooyo.